أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jirnay Riyaadu Saalixiin, baabu sabri, xadiidka 47aad. Wa can Mucaad, Mucaad xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Anasin ah, ina Anas, radia allaahu canhu, xaggiisa Allah ka raadi noqday, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii kadama qariya kaydan kaydan, caro, walxaal huwa isaguna qaadirun mid awooda uu yahay calaa an yunfidahu, inuu fuliyo caradii wixii ay keenaysay, dacaahu Allahu, Ilaahay wuu u yeeraa qofkaas, subxaanahu nasahnaaya, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda madaxyaashooda korkooda ugu yeerayaa, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, xataa intii yukhayirahu, uu ka doorgeliyo addoonkaas, min alxuuri, gabidhihii indhaha cadcaday, alciini, ee indhaha waaweynaa, maa shaaa, intuu doono. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey Abu Daawuud waTirmidi iyo Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi Tirmidi: xadiidun huwa, xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Weli baabu sabriyaan ku jirnaa. Qofku markuu caroodo, wax ka caraysiiyahay ay ku yimaadaan, asagoo aar guda kara, hadduu Ilaahay dartii isaga daayo, kaadimul khayda la yidhaahdaa. Waxaa Ilaahay u ballan qaaday jannada gabdhaha jooga oo Ilaahay ugu talagalay inuu ku marti qaado dad raggii adduunka maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku adeecay, inuu ka siiyo intuu doono. Macnaheedu waxaa weeye yadkhulu ljanna, qofkaasi jannaduu gelayaa. Maxaa yeelay gabdho xuuriciina is arki maayaan qofkaan ahluljanno ahayn. Macno aad iyo aad u qaaliya weeye xadiidku waxa uu tilmaamayo, oo qofku inuusan carada ku tallaabsan ah. Waxaa jira makaarimul akhlaaq iyo masaawi'ul akhlaaq, dhaqamo wanaagsan iyo dhaqamo xun. Dhaqamada wanaagsan ay ka mid tahay kadmul kayd, qofku inuu qariyo caradiisa markii caradu ay ku timaado. Xadiid kalena wuxuu ahaa: man kadama kaydan, qofkii qariya caro, wahuwa yaqdiru, asagoo awooda, calaa infaadihi, inuu fuliyo caradaas waxa ay keeni karto oo qofka inuu ka arguto ah, mala allaahu, Ilaahay wuxuu ka buuxiyaa, qalbahu, qalbigiisa Ilaahay wuxuu ka buuxiyaa, amnan, amni, nabadgelyo, iyo wa iimaanan, iimaan ayuu ka buuxiyaa. Xadiid kalena wuxuu ahaa: man kafa qadabahu, qofkii reeba caradiisa oon ku tallaabsan waxa caradu keenayso, satara allaahu cawratahu, cawradiisa Ilaahay asturaa. Waqad ruwiya, waxaa la wariyay, ana Alxuseyn ibna Cali ibni Abi Daalib, karama allaahu wajhahu radia allaahu canhuma, kaana waxaa u ahaa lahu Xusein ibnu Caliga cabdun, addoon baa u ahaay, addoonkaasoo yaquumu u quma bikhidmatihi, adeega Sayid Xuseen, wa yuqaribu, u soo dhoweeya, ilayhi, Sayid Xuseenka, duhrahu, wuxuu ku dahaaran qaadan lahaa, dahaaradiisu u soo dhoweynayay. Faqaraba ilayhi duhrahu daata yowmin, maalinuu wuxuu u soo dhoweeyey dahaaradiisii, fii kuusin, kuus dhexdiisa, waa galaaska weyn oo leh dhegta lagu dhagaa, kuuska la yidhaahdaa. Falamaa faraqa alxusaynu, Xuseen markii uu ka faari noqday, min duhuurihi, dahaaro qaadashadiisii, rafaca alcabdu, addoonkii wuxuu kor u soo qaaday, alkuusa, galaaskii, min beyni yadayhi, hortiisuu ka soo qaaday. Fa asaaba, markaasaa galaaskii wuxuu asiibay, fa asaaba, wuxuu asiibay, famul kuusi, galaaska afkiisiyaa wuxuu asiibay, rabaaciyat Alxuseyn, Sayid Xuseen dhooshiisii, miciga iyo faayda iligta udhexayda la yidhahdaa rabaaciyada. Fa kasarahaa, markaasuu jebiyey. Fa nadara, markaasuu soo fiiriyey, ilaahi addoonkii, Alxusaynu, sayidkiisii Xuseenaa soo fiirshay. Fa qaala, waa nadrata khadabin wey, waa caraysan yahe, lawaa xanuunsaday. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi addoonkii, nin diinka yaqaanu ahaaye: walkaadimiina alghayda, Ilaahay yidhi. Walkaadimiina, dadka wanaagsane, alkaadimiina, kuwa qariya weeye, alghayda, carada. Qaala, markaasuu yidhi Sayid Xuseen: qad kadamtu haydii, caradaydii waan qariyey.
Faqaala, markaasuu haddana wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ku daray, walcaafina can innaasi, kuwa dadka iska cafiya weeye dadka wanaagsani. Qaala, markaasuu yidhi, qad cafawtu canka, waa ku cafiyey, waxaad ii geysatay waa kuu cafiye. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi haddana addoonkii, wallaahu yuxibu lmuxsiniina, Ilaahay yidhi aadda ku dhammeeyey. Ilaahay wuxuu thawaabiyaa oo uu jecel yahay dadka muxsiniinta. Qaala, markaasuu yidhi Sayid Xuseen, idhab fa anta xurun liwajhi illaahi tacaala, xor baa tahay, Ilaahay wejigiisaad xor u tahaye, tag buu yidhi. Bal fiiri siduu ugu camal falayo aayadda saxaabigu radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, wamaa jawaazu cidqii, xoraynteeda, xornimadaydan aad i siisay abaalgudkeedu muxuu yahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, assayfu, waa seefta, iyo wadaraqatu, gaashaanka, midka nabarka laysaga dhigo, fa innii laa aclamu fi lbeyti hayrahumaa. Dadkii wanaagsanaa saasay u dhaqmi jireen. Makaarimul akhlaaqa la yidhaahdaa, dhaqanka wanaagsan oo laysaga daydo, layskuna baraarujiyo weeye. Qofku haddii uu caroodo inuusan ku tallaabsan caradiisu wax ay keeni karto, hadduu awoodi karo. Hadduusan awoodi karinoo tabaru dhigtayna, de taasu war ma lahanba. Ee waxaa laga hadlayahay waa qof awoodi kara inuu aarguto oo Ilaahay dartii isaga daayo, qofkaasaa wanaag badan loo ballanqaaday. Wa can Mucaadi bni Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, man qofkii kadama qariya haydan caro, walxaal huwa isaguna qaadirun ou awoodo calaa an yunfida inuu fuliyo hu qadabkii, yacni qadabku wuxuu keeni karo oo qofkii inuu dilo ama inuu xanuujiyo, waxyaabaha noocaas oo kale ah ayuu iska daayey isagoo awoodi karaa. Dacaahu Allahu, Ilaahay qofkaas wuxuu u yeeraa, subxaanahu, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay waxaan u cunamine, wa tacaala ka sarreey waxaan u cunamine, calaa ru'uusi lkhalaa'iqi, khalaa'iqda madaxyaashooda korkooda loogu yeeraa, dadka khalqiga isu yimid aakhiro hortooda loogu yeerayaa. Tanwiihan bisha'nihi, sha'nigiisa ayaa la shuhraynayaa, wa iclaaman biculuwi makaanihi, darajadiisa sarraynteedana dadka la ogeysiinayaa maalinta qiyaamaha. Yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha dadka hortooda loogu yeerayaa, xataa intii yukhayirahu, Ilaahay uu ka doorgeliyo qofkaas, min alxuuri, gabdhaha indhahooda caddaankoodu daran yahay iyo madowga cadaank ama madowga indhaha madowgooduba uu daran yahay. Jamcu xawraa wey, fuclun linaxwi axmarin wa xamra, wa ficlatun jamcan binaqlin yudra. Xawraa, xawraa waxaa la yidhaahdaa ashadiidatu, shadiidatu sawaadi alcayni, shadiidatu bayaad alcayn. Indhaha qaybta madowna aaday u madowdahay, qaybta cadina aaday u caddahay. Waa marka gabdhuhu uu qurux badan yihiin dhinaca indhaha marka la yidhaahdo. Min alxuuri alciini, ciinna waa jamcu caynaa, waa midii isha weyneed. Marka gabdhaha indhaha cadcadoo haddana indhaha waaweyn yaa Ilaahay wuxuu ka siinayaa maashaa intuu doono. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa qaala Imaamu Tirmidi, wuxuu yidhi, xadiiun huwa, xadiidku xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Xadiidka 48aad, wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibni Sakhri radia allaahu canhu, ana rajula, nin yaa qaala wuxuu ku yidhi lilnabiyi, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, awsinii, ii dardaaran Ilaahay rasuulkiisow. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, laa taqdab, ha caroon. Faradada, wuu soo celceliyey saa'ilkii hadalkiisii ahaay awsinii. Radada saa'ilu, faacilka halkaasaad u celinaysaa. Saa'ilkiibaa wuxuu soo celceliyey qowlahu, hadalkiisii awsinii ahaa, awsinii, ii dardaaran. Mar labaad uu ku celiyey, mar saddexaad uu ku celiyey, miraaran, marar badan. Qaala, markaasuu wuxuu mar kasta nabigu ugu jawaabayey sala allahu calayhi wasalam, laa taqdab, ha caroon. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaariya saxiixiisa ku wariyey oo Abu Hurayre ka wariyey. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa cudmu mafsadati alghadab wamaa yansha'u minhu. Qofku markuu caroodo, carada waxyaabaha ka dhashaahay waxay qofka ka hadlayn karaan weynankeeda ayuu xadiidku tilmaamayaa. Maxaa yeelay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu soo celcelinayay jumlada ninka uu dardaarmayo mar kasta markuu ku soo celiyo uu lahay laa taqdab. Macnaha meesha ku jira wuxuu yahay caradu shartoo dhan ay keentaa. Waxaa xadiidka riwaayo ka mid ah la socday, qaala rajulu saa'ilu, ninkii nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam dardaaranka oo nabigu jumladaas ugu dardaarmay laa taqdab ah, Yaa wuxuu yidhi: fafakartu, waan fakaray buu yidhi, xiina qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyhi wasalama maa qaala, rasuulka Ilaahay markii uu yidhi wixii uu yidhi oo laa taqdab ah, yaan fiirshay buu yidhi caradu waxa ay keeni karto. Fa ida alghadabu, caradu, yajmacu, wuxuu kulminayaa ashara kullah, shar oo dhani caray ka bilaabataa buu yidhi. Qofaan xanaaqini dad wax uma geysto. Qof iska nabada oo habi iska ah oo maaragta wax ka hadlaysan aan la arag, dad dhibaatay maayo. Dhibaatada waxay ka bilaabataa qofku inuu xanaaqo, ama sidiisa ha u xanaaqo ama ha laga gar daraado ama gar ha lahaado. Xanaaq markuu yimaado, shaydaana meeshaas jooga, shar iyo waxaa imaanaya waxaan wanaagsanayn. Sidaa darteed uu nabigu sala allahu calayhi wasalam digniin gooniya uu ku bixiyey arrintaas. Marka carada waxaa la rabaa inaan lagu tallaabsan. Qofkii caroodaahi waa inuu maaragtay sameeyaa, uu yidhaahdaa kelimadii aan hore usoo marnay, acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, inuu yidhaahdo, shaydaanka ka cuudubilaysto, inuu weesaysto. Shaydaanka waxaa laga abuuray dabaa laga abuuray, naar, oo khalaqtanii min naarin waa ka yidhi. Ilaahayna uu yidhi: wakhalaqa aljaanna min maarijin min naar. Marka dab holiciisa shaydaanka laga abuuray. Dabka waxyaabaha lagu damiyo waxaa ka mid a biyaha. Waa lasoo weysaystaa. Mar haddaad carootid, haddaad weysaysatid, carada waa kaa ba'aysaa, waa kaa baaba'aysaa. Haddaad Ilaahay ka magan geshid wixii caradan keenayo shaydaan ah, iyaduna waa kaa baaba'aysaa. Haddaadan intaa samaynin, wixii ay keentay inaad ku tallaabsatid ood halaagsatid, ummaddana dhibtid, yaa ka soo baxaya. Marka waxaa nabadgelyadu ku jirtaa sunnada nabiga in la qaato sala allahu caleyhi wasalam. Iyadaa nugu filan, waa hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Ilaahay ku toosiyo way ku filan tahay, maxaa yeelay wax uu nabigu dhaafay lama arko, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Laqad taraka fiina hadyan kaamila, wuxuu nooga tegay diin dhammaystiran oo haddaan raacno aan ku liibaanayno. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa, qaala, wuxuu ku yidhi, lilnabiyi, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: awsinii, ii dardaaran, rasuulka Ilaahayow. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa taqdab, ha caroon. Faradada, ninkii saa'ilkaahay waa soo celceliyey hadalkiisii awsini ahaa. Qaala, nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fii kulli mara, fii jawaabi kulli mara, mar kasta oo ninkaasu soo celceliyo wuxuu nabigu lahay sala allahu calayhi wasalama: laa taqdab, ha caroon. Xadiidka 49aad. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, sida maadaama xadiidkii hore uu isagu soo wariyey Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, sida marka la yidhaahdo cibaarada tacbiirka lasoo gaabiyo, wa can Abi Hurayrata waxaa ka gaabnay wa canhu sala allahu alayhi wasalam, wa canhu radia allahu canhu in la yidhaahdo, wa canhu radia allahu canhu saas in la yidhaahdo. Maxaa yeelay damiir ghaa'iba mar haddaad keentid, marjiciisu wuxuu noqonayaa ilaa aqrabi madkuurinoo Abu Hurayra ah. Wuxuu yidhi marka alaksar wa canhu, wa canhu inuu yidhaahdo raawigu sheekha markii uu xadiidkan soo guurinayay ayaa halkan wanaagsaneed. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa yazaalu, kama zuulo, albalaa'u, belada, masaa'ibta iyo culaysyada iyo lagu qofka lagu ibtilaynayo, naasilan, mid ku degaya inuu yahay kama zuulo, bilmu'mini, ninka ahlu iimaanka, waalmu'minati, iyo qofka dumarka ah oo ahlu iimaanka ah, fii nafsihi, naftiisa uu ku dego, wa waladihi, caruurtiisa uu ku dego, iyo wa maalihi, xoolihiisa, xataa intii yalqaa, uu qofkaasi kala kulmayo ahlu iimaankaahi Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, walxaal maa calayhi, ahlu iimaanka korkiisana aysan ahayn, khadii'atun, khadii'o, dembi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi, Imaamu Tirmidi saaxibu ljaamic. Wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiiun, xadiid weeye xadiidku, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan, kaasoo saxiixun, saxiix ah. Isla mowduuciyo xadiidkaani ka hadlayaaho, qofka waa la imtixaanayaahe, hadduu imtixaanka ku sabro oo uu u adkaysto, in maaragtay dembidhaaf uu ka helayo, oo sabarku dembidhaaf uu keeno, yaa xadiidku macnihiisu uu yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommihiisa asagaa u taliya. Camalka Ilaahay qadaray oo qadarta Rabbi ah oo kugu yimaada, waxaa la rabaa inaad u dulqaadatid ood ogaatid.
Inuu Alla xaggiis ka yimid. Waxay yidhaahdeen dadka wanaagsani, masaa'ibta iyo imtixaanaadku markii muuqaalkooda la fiiriyo waa kurbo, markii waa mixna, mixna wayay yidhaahdeen, mixna. Markii la fiiriyo inay xag Alle ka yimaadeenna waa minxa, cadiyo wey, sismo wey. Minxa iyo mixna, marxada la hormariyo iyo mar maaragtay nuunta la hormariyo, saasay kala yihiin. Waxaana keenaya oo arrintaas keeni kara inuu qofku sabro oo uu adkaysto. Macnuhu waa sidaas. Xadiidku wuxuuna farayaa adkaysimo aan u adkaysanno imtixaanka masaa'ibta. Masaa'ibta nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka ahlu iimaanka inay ugu degayso fii nafsihi bilmaradi waalfaqri waalgurba. Ahay, waa jiranayaa, faqri baa ku dhacaya, xoolo la-aan, qariibuu noqonayaa, deegaankiisu ka salkacayaa. Allatii hiya fi daahiri, allatii ibtiladii hiya iyadu fi daahiri kurbatun ah. Marka muuqaalka la fiiriyo waa kurbo. Wain nadarta ilayha, haddaad fiirisid, wa annahaa iyadiina waaridatun ilayka, xaggaaga mid uga timid inay tahay haddaad u fiirisid, min arxamiraaximiina inay ka timid, inta naxariisata Allah ugu naxariista badanna, inqalabad waxay ka gadoomaysaa masaa'ibtii min kownihaa ahaanshaheedii mixnatan shidda ay ahayd, yay waxay uga gadoomaysaa ilaa kownihaa ahaanshaheedii minxatan cadiya ay noqoto, siismo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele dembi dhaafaad ka helaysaa, dembigaad ku halaagsan laheeda Ilaahay kaaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Markaad xanuunsatid Ilaahay baad xaggiisa aad magan gelaysaa. Qofka muuminkaana wixii ku keena inuu Ilaahiis magan galo, Alla u laabto, khayray u yihiin. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaas ah. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa yazaalu kama zuulo albalaa'u baladu naasilan midku degaya inuu yahay bilmu'mini qofka mu'minka oo ninka ah iyo walmu'minati qofka dumarka oo mu'minada ah, fii nafsihi naftiisana ugu degayo, wa waladihi iyo waladkiisa, oo maaragtay ilmihiia ka dhimanaya ama waa ka jiranayaan ama waa ka qalloocanayaan ama waxyaabo kaleo waxaa ilmaha kala soo gudboonaanaya asaga dhibaya marka la fiiriyo dabciga ama dareenka bani aadamka. Wa maalihi maalkiisa inuu musiibadu ku degayso, xoolihiibaa ka baaba'aya qofka oo maaragtay ka gubanaya ama laga xadayo ama laga xoogayo, waxyaabahaasaa ku imaanaya, xoolihiiaa dhaafaya. Xataa intiibuu imtixaankaas ku jirayaa qofku oo beladu hadba kusoo degaysaa, asagiina uu ku sabrayaa, yalqa Allaaha Ilaahay uu la kulmo tacaalaa sarreeye, walxaal maa calayhi dushiisa aysan ahayn khadii'atun dembi, dembi wax dembiya dushiisa aysan ahayn. Ay dembun jumlatun xaaliyatun weeye, wamaa calayhi khadii'atun jumladaasi. Wa qowluhu khadii'atun daahiru cumuumihi, xadiidka cumuumkiisa muuqaalkiisu shumuululkabaa'iri, kabaa'irtu inay iyaduna soo gelayso lagu dhaafayo weeye, iyo watubacaat qaanta waxaa la yidhaahdo qofka loo raacdo. Fa in habata daalika arrinkaasi hadduu sugnaado, wa annahu inuu xadiidku caam yaho sakaa'ir iyo kabaa'irba lagu dhaafayo masaa'ibta, hadday annahu muraadun mid loo jeedo inuu yahay, fadaaka kaasi min maxdi fadli lkariimi, Ilaaha kariimka fadligiisa oo barax la weeye, allihi aljawaadi deeqsigahay waayahay. Idcille saalixul camali camalka kiisa wanaagsan, wa minhu camalka wanaagsanna waxaa ka mid ah asabru adkaysimaha iyo walixtisaabu ajarsuubsigee. Inamaa yukafiru wuxuu dhaafaa camalka wanaagsan ee asaqaa'ira dunuubta yaryar almutacalliqata ee la xiriirto ku tacalluqda bixuquuqi illaahi tacaala, Ilaahay xuquuqdiisa. Laakiin dunuubta kabaa'irtahi waxay u baahan tahay towba nasuuxa. Xuquuqul aadami wixii ku tacalluqaana waxay u baahan yihiin min baabi alistixlaal, min baabi raddi almadaalim aw alistixlaal, inaad xaqii iska celisid ama in laga beri yeelo. Wuxuu yidhi sheekhu: rawaahu xadiidka waxaa wariyey Atirmidi, wa qaala wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, saxiixun wa saxiixun saxiixna waa yahay. Xarfulcadaf in la qadaro oo la yidhaahdo xadiidku xasan iyo saxiixuu isku yahay.
Iyo in la kala sifeeyo labaduba way dhici kartaa. Imaamu Tirmidi in badanoo kitaabkiisa sunanka wuxuu isticmaalaa xadiidun xasanun saxiixun, laakiin cilmul isdilaaxa marka la yidhaahdo xasan iyo saxiix labay kala yihiin, laba baabay kala yihiin, hal xadiid laguma wada tilmaamo. Marka laba sababaa keentaa la yidhaahdaa Imaamu Tirmidi inuu labadaas eray hal xadiid ku tilmaamo. Sheikhuna waa taabanaya. Yaxtamilu an yakuuna, waxa uu ixtimaalaa qowlkaani inuu yahay calaa taqdiiri waaw alcadfi in kaana lahu sanad isnaadaani, xadiidku laba sanad hadduu leeyahay, axaduhumaa saxiixun walaakharu xasan, marka fabiictibaari hada sanad falxadiidu xasanun wa biictibaari hada sanad alaakhar falxadiidu saxiixun. Xadiidku hadduu laba sanad leeyahay saasaa sheikha ku keeni karta, oo labadii sanad aysan isku darajo ahayn, oo midna darajatulxasan uu yahay, midna darajatu saxiix. Waan yakuuna, wayaxtamilu an yakuuna calaa taqdiiri ow in la qadaro oo la yidhaahdo xadiidku ama waa xasan ama waa saxiix, in kaana sanaduhu fardan, haddii sanadkiisu hal yahay, wakhtulifa fii xaalihi, raawiga xaalkiisana laysku khilaafay, min rijaali xasan weeye, maya waa min rijaali saxiixi, khilaafaa ku jira raawigii wariyey dhinaca lagu tiriyo. Marka xadiidkaasi ama waa xasan ama waa saxiix, saasuu la jeedaa markaas ow haddii la qadaro. Waayahay, xadiidka 50aad, wa can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru hadihi lumma wa turjumaanu lqur'aani wabnu cami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, qadima waxaa soo galay Cuyaynatu bnu Xisnin, ninka la yidhaahdo Cuyayna ibnu Xisnin yaa soo galay. Qadima waxaa soo galay Cuyaynatu bnu Xisnin, ninka Cuyaynatu bnu Xisnin la yidhaahdo. Fanazala, markaasuu wuxuu ku soo degay calaa bni akhiihi, walaalkii wiilkiisa oo adeerka u yahay asagu, Alxuri ah, ibnigu Xuri ibni Qaysin, ina Qays ah, Xuri bni Qays ibni Xisnin weeye. Kanina waa Cuyaynatu bnu Xisnin, adeeru uu yahay wiilku kusoo degay. Wa kaana wuxuuna ahaa wiilku min annafari jamaacadii xaggooda, jamacadaasu ka mid ahay, aladiina jamaacadii yudniihim uu soo dhoweynayay Cumaru, Sayid Cumar radia allaahu canhu. Wa kaana alquraa'u, kuwa qur'aanka yaqaano quraa'da qaari'iintaahina waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Sayid Cumar makaanu fadhigiisa, makaanu fadhigaas asxaabtiisay ahaayeen. Wa mushaawaratihi, wa asxaaba mushaawaratihi, la tashigiisa asxaabtiisay ahaayeen. Kuhuulan kuwa garmadooba kaanuu ahaaye ah, aw shubaanan ama kuwa dhallinyaro ah, farqi ma kala lahan, dhammaan waa la shawri jiray hadday yihiin mar quraa, majliskiisana way laasimi jireen. Faqaala Cuyaynatu, markaasuu Cuyaynatu bnu Xisnin wuxuu ku yidhi libni akhiihi, walaalkii wiilkiisa oo Xuru bnu Qays ah, yabna akhiihi, walaalkay wiilkiisow, laka wajhun, alaka wajhun, hamsatulistifhaam halkaas ku jira, alaka wajhun, alaka ma kuu sugnaaday, wajhun jah, cinda haadaa midkaan agtiisa, alamiira ee madaxdaa, Sayid Cumar uu la jeedaa. Fasta'din, io idan dalab, lii aniga, ista'din lii, io idan dalab, lii aniga, fi dukhuuli calayhi, inaan u soo galo Sayid Cumar iga idan dalab. Fasta'dana Xuri, waa ka idan dalbay Sayid Cumar, Cuyaynu uga idan dalbay. Faadina, waxaa u idmay soo gelidii lahu Cuyayna Cumaru, Sayid Cumar wuu aqbalay wuuna u idmay. Falamaa waqtigii dakhala uu soo galay Cuyayna, qaala wuxuu Cuyayna yidhi: Hiya, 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 hiya daahiyatun, hiya iyadu xaaladdu daahiyatun, musiibo wey maanta. Waa kelima, kelimatu tahdiida. Hiya, haye, waa kuwa yimaad maanta, waxaad fali laheedaa la rabaa adoo yidhi oo kale way qofka inta u timid, kelimatu tahdiid wey. Hiya yabna Alkhadaab, saasuu ku yidhi, ina Khadaabow, haye. Fa wallaahi baan ku dhaartee, ninkii baa leh Cuyayne ahaa, fa wallaahi baan ku dhaartee, maa tucdiina, nama siisid, aljazla, wax weyn nama siisid buu yidhi, oo dheefta aan annagu leenahay, qaybta aan leenahay iyadoo dhammaystiran nama siidid. Walaa taxkumu, kumana xukuntid, fiinaa annaga dhexdeena, bilcadli, cadaalad, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xukumkii laga qaatana dhexdeenna kuma fulisid buu yidhi. Faqadiba, wuu carooday Cumaru, Sayid Cumar radia allaahu canhu, xataa intii hama uu ka doonay Sayid Cumar An yuuqica, inuu ku rido, bihi Cuyayna shay-an min alcuquubati. Mafcuulki waa go-an yahay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Sayid Cumar alxuru, ninkii ninkan uu kusoo dugaalo adeerkii u ahaa oo Xuru bnu Qays ah, ayaa wuxuu Sayid Cumar ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta madaxdoodow, in Allaha, Ilaahay, tacaalaa sarreeya, qaala, wuxuu ku yidhi linabiyihi, nabigiisa sala Allahu calayhi wasalama: khud, qaado, Nebi Maxamedow, alcafwa, cafwiga qaado, asagaa makaarimul akhlaaqeh. Wa amur, far dadka, bilcurfi, bilmacruufi, shayga macruufka sharciga islaamku yaqaano. Wa acrid, ka jeeso, caniljaahiliina, qolada jaahiliintana ka jeeso. Wa ina haadaa, ninkaanina, min aljaahiliina, kuwii jaahiliinta ayuu ka mid yaho, Ilaahay ku amray inaad ka jeesatid." Saasuu ku yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu leeyahay raawiga xadiidka wariyey, waa Cabdullaahi ibnu Cabbaase, wallaahi baan ku dhaartee, maa jaawaza, inuusan gudbin, ma dhaafin, haa aayadda Cumaru, Sayid Cumar, xiina waqtigii ma dhaafin, talaa Xuri ou akhriyey haa aayaddii. Wa kaana, wuxuuna ahaa Sayid Cumar, waqaafan, mid joogsi badan, cinda kitaab illaah, ilaahay cinda xuduudi kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa xuduuddiisa, xuduudda agteeda mid istaagid badan buu ahaa Sayid Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaam Albukhaariyaa wariyey. Xadiidku munaasabada uu baabka la leeyahay way caddahay. Ninkani markuu Sayid Cumar ka xanaajiyey, Sayid Cumar wuxuu ahaa amiiruulmu'miniin, wuxuuna ku tilmaamay laba sifo oo dhib badan. Midda koobaad waxa weeye dadkii mustaxiqiintahay inuu xaqoodii u diiday, waa sifo xun. Midda labaadina waxaa weeye cadaalad darri oo jawr ah oo taas keenta kana sii xun. Laba sifo xun maadaama uu ku tilmaamay, Sayid Cumar waa xanaaqay, wuu carooday. Markuu caroodayna caradiisii ma fulin, waa dulqaatay. Ninkaanaana maaragtay dejiyey, qaari ahay oo ka mid ahay dadkii uu la showri jiray Sayid Cumar oo muqarabiintiisa ahaa. Marka sidaas Sayid Cumar uu dulqaatay ayaa waxaa la rabaa in anaguna uu dulqaadano. Macnaha meesha ku jira saas weyn. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, Ilahay ha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qadima, waxaa soo galay Cuyaynatu bnu Xisnin, Cuyayna ibnu Xisnin Alfazaari, aslama yowma alfatxi, maalintii fatxu Makuu islaamay. Waqiila, waxaa la yidhi qablahu. Wa kaana, wuxuu ahaa min almu'allafati, kuwa lasoo dumo, quluubuhum, wa min alacraabi, reer baadiyahana waa ka mid ahay, aljufaati, ee qallalan. Irtadda, wuu ridoobay oo diinta islaamku ka laabtay. Wa utiya bihi, markaasaa la keenay, asiiran, xaaluu yahay mid lasoo qafaasho maxbuusa, Abubakara loo keenay. Fa aslama, wuu islaamay. Fa adlaqahu, markaasaa Sayid Cumar sii daayey. Faqadima Ibnu Xisnin almadiinata, magaalada Madiinuu soo galay. Fanazala, wuxuu ku degay, calaa bni akhiihi, walaalkii wiilkiisii Alxuri ah, wiilku Ibni Qaysin Ibni Xisnin Alfazaari, waa saxaabi. Wahuwa aladii tamaara maca bni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas ninkii kala dooday weeye, fii saaxibi Muusa, Nebi Muuse saaxiibkiisa Ilaahay amray inuu maaragtay u tago. Alladii, saaxiibkii, sa'ala Muusa, Nebi Muuse uu rabbigii weydiistay, asabiila, wadadii, ilayhi, ilaa luqiyihi, la kulankiisana ugu wadaa. Faqaala bnu Cabaasin, markaas Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: huwa Alkhadir. Fasa'ala canhu Ubayan fadakara fiihi khabaran marfuucan, xadiidkii Bukhaariga wey. Wa kaana, wuxuu ahaa Xuru bnu Qays min annafari, jamaacadii buu ka mid ahaa. Nafarka waxaa la yidhaahdaa maa duuna alcasharati min alrijaal, wixii hal ka badan 10na ka yar, cadadkaasaa la yidhaahdaa nafar. Aladiina, jamaacadii, yudniihim, uu soo dhoweynayay Cumaru, Sayid Cumar radia allaahu canhu. Sababta uu soo dhoweynayay waa maxay? Likownihi, ninkani wuxuu ahaa min alfuqahaa'i alquraa, kuwa diinta islaamka kasay, qur'aankana yaqaanow ka mid ahaa. Wa kaana alquraa'u, qaari'iintuna waxay ahaayeen, qaari'iinta waxay ahaayeen jamcu qaari'in wey. Walmuraadu minhum, waxaana quraada loola jeedaa alqaari'u lilqur'aani, qur'aanka qofka akhriyey, almutafahimu, ee fahmay, limacaaniihi, qur'aanka macaanidiisa. Maxaa yeelay fa ina caadatahum, quraa'dii saxaabada caadadu waxay ahayd xiinaidin waqtigaas, fa ina caadatahum, caadadoodu, xiinaidin waqtigaas, kaanad, waxay ahayd kadalika, sidaas.
Qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisa isku bara jireen. Xataa laqad qara'a, ilaa uu akhriyo Cumaru, Sayid Cumar radia allaahu canhu, albaqara, suurat lbaqara, fii 7 siniina, 7 sano ku akhrinaya suurat lbaqara Sayid Cumar. Lidalika, litafahumi macaaniiha, macaanideeda inuu fahmo darteed yuu ugu daahayay waqtigaas. Sidaasay marka ay ahaayeen. Qofka saxaabada ka midii markuu aayad barto, aayad kale ma aadi jirin ilaa uu iyada ku camalfalo. Camalfalna waxaa ka horreeya inaad macnihii aad ku camalfali lahayd fahamtid. Marka aayadda lafdigeeda iyo macnihiisay isku bara jireen, oo macna arrin qaaliya ah. Waxay ahaayeen marka quraa'du asxaaba majlisi Cumara, mulaasimii majlisi Cumara, Sayid Cumar makaanu fadhigiisa uu wax ku xukumo kuwa laasimay ahaayeen, radia allaahu canhu. Sayid Cumar Allah ka raadi noqday, iyagana Allah ka raadi noqday. Sababtu maxay ahayd? Laba sababay ahayd waxay meesha u laazimayeen: liyunabihuuhu, Sayid Cumar, sayidka inay baraarujiyaan, idaa saha, hadduu sahwiyo, ilaa waa ibnu aadane, wayudakiruuhu, inay xasuusiyaan masalada, idaa nasiya, hadduu iloobo. Kaalmay u ahaayeen. Wa mushaawariihi, kuwa uu la tashado, ama wa mushaawaratihi, labada lafdiba waa jiraan. Haddii la yidhaahdo mushaawaratihi, haddii la yidhaahdo, majliskaasay ku cadfan tahay. Asxaaba mushaawaratihi saasaa macnuhu noqonaya, la tashigiisa asxaabtiisay ahaayeen dadka uu la tashado. Haddii la yidhaahdo ism waa wasfi ah oo mushaawariihi, kuwa uu asagu la tashado haddii la yidhaahdana, ama mushaawiriihi, asaga kuwa la taliya, wuxuu ku cadfanaana asxaabada hore ee majliska aadi maayo. Labadaas midkooduu noqonayaa. Ani hadda wuxuu ii dhigaa masderka midka ah shaawara mushaawaratan wa mushaawaratihi mushaawarati Cumara, Sayid Cumar la shawridiisa, la tashigiisa asxaabtiisa ayay ahaayeen wey, oo majliskay ku cadfan yihiin. Kuhuulan, kuwa garmadooba, kaanuu ahaayaa, ow shubaanan, ama kuwa dhallinyaraa. Qofku markuu qaangaaro, ninka raggaay markuu qaangaaro, waxaa la yidhaahdaa cumrigiisa saddexaa loo qaybiyaa: waa cumrulkahli iyo cumru shaab iyo cumru sheekha la kala yidhaahdaa. Ayimada luqawiyiintaah waa ku kala duwan yihiin tilmaantaas. Bal sheekhan shaarixa ah Ibnu Callaanku qaabku u xalliya aan bal fiirino. Kuhuulan kaanuu aw shubaanan. Shubaan isagu waa jamcu shaabin wey, warkama taagna. Kuhuulantana waa jamcu kahlin. Marka man huwa shaab waman huwa alkahlu waman huwa shaykh? Wuxuu yidhi: alkahlu, garmadowgu, aladii kii weeye jaawaza, dhaafay, athalaathiina, 30, oo wawakhadahu, uu ku faafay, ashaybu, ciradu. Ciradiyaa bilowday asay meela ay ka taagtaagantahay, fashaa fiihi shayb. Wa qaala bnu lfaris, sheekhaas Ibnu Faris la yidhaho luqawigana, wuxuu yidhi: qaala almubaridu, imaamu lmubarid wuxuu yidhi: huwa kahligu ibnu 33 sanatan, 33 jir wey. Wa fii Tuxfati alqaari, Tuxfatulqaarina waxaa ku sugnaa: sinu shabaabin, dhallinyaranimada da'deedu, khamsun, 35 sana, 35 sano wey. Wa sinulkuhuulati, garmadownimada da'deeduna, 50 sana. Wa sinu shaykhuukhati, duqnimada da'deeduna, 60 sana. Sheekhaasina sidaasuu ku taqriiriyey. Wa bihi asagaa yuclamu, lagu ogaanaya taqriirkaas, ana 33, 33du, ibtidaa'u lkuhuulati, garmadowga bilowgeesa inay tahay. Watastamiru, kuhuuladuna waxay daa'imaysaa, ila alkhamsiina, 50kii duqnimadu ka bilaabanaysa. Wamaa qabla dalika, kaas wixii ka horeeya, min bacdi, kaasoo min bacdi lbuluuqi, qaangaar kadib ah, fa sinu shabaabi, waa dhallinyaranimo da'deed. Washubaanuna maqru'an waxaa lagu aqrinaya bidami lmucjamati wa tashdiidi lmuwaxada, aakhiruhu nuunun, jamcu shaabin wey. Marka qofku ama da'da maaragtay la jecel yahay oo dhallinyaronimada la yidhaahdo, ama midda ku xigta oo garmadowga, ama midda ugu dambaysa oo lama dhaafaanka ah oo duqnimada ah, saddexdoodaas midkuu raba ha joogee, mar hadduu qaari'ul Qur'aan yahay, Sayid Cumar wuxuu ahay majliskiisa dadka laasima ayuu ka mid ahaa. Macnaha meeshu ku jiraa sidaas ah. Faqaala, wuxuu ku yidhi Cuyaynatu, Cuyayne ninka la yidhaahdaahi, libni akhiihi, walaalkii wiilkiiso wuxuu ku yidhi: yabna akhiihi, walaalkay wiilkiisow, laka alaka wajhun ay jaahun, jaah ma ku leedahay iyo qadarin, cinda haadaa, midkaan agtiisa, alaamiiri, ee madaxda waa Sayid Cumar radia allaahu canhu. Fasta'din lii, iiga idan dalab, fi dukhuuli, inaan usoo galo, calayhi, isaga korkiisa.
Ii weydii intaas. Fasta'dana Xuri, Cuyaynu u idan dalbay. Faadina Cumaru, Sayid Cumar wuxuu u idmay lahu Cuyayna inuu u yimaado oo uu soo gaaro. Falamaa dakhala, markuu Cuyayna soo galay, qaala wuxuu yidhi: hiyah hiyah. Ma idin reebaa ya-da? Ma halkaas aan ku celiyo. Hiyah maahan, hi hi wey, bikasri lhaa'i wa sukuuni taxtiya, kalimatu tahdiidin wey, waa handadaad kelimadeed loo isticmaalo. Waqiila waxaa la yidhi hiya iyadu damiirun, waa damiir, wa hama halkaasna maxduufun, mid la gooya ah oo khabarkii ah, ay hiya iyadu daahiyatun, balaayo wey. Maanta arrin baa dhacaysa culus wey. Warka uu soo wado weeye balaayada uu sheegayahay ee Sayid Cumar wax gooniya ka qaadi maayo. Wuxuu yidhi Cuyayna ninka la yidhaahay: fa wallaahi baan ku dhaartee, maa tucdiinaa, Sayid Cumarow, nama siisid aljazla, mid weyn, yacnii shay badan nama siisid ama deeq badan, wax weyn nama siisid. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay wakaannahu araada annahu yasta'hiru bihi can mustaxiqiihi, wuxuu halkaas ka sarbeebayaa hantidii dadku lahaayeen inuu isagu lunsaday. Waa arrin culus weeye. Faqadiba Cumaru. Walaa taxkumu, kumana xukuntiduu yidhi, fiina, annaga dhexdeenna, bilcadli, cadaalad. Wahwa xukunka cadaaladdu, macnaa cadaaladdu ku dhacdaahi, maa jaaa bihi alkitaabu wasunna, qur-aanka iyo xadiidku waxay ku yimaadaan weeye, nasan xaaluu yaha, nas aw istinbaadan. Faqadiba Cumaru, Sayid Cumar baa carooday, radia allaahu canhu. Muxuu ka carooday? Limaa shay darti, shaygaasoo ramaa uu ku gamay Cuyaynahu Sayid Cumar bihi shayga kaasoo min mancilmaali, maalkii inuu ka manciyey ah, can mustaxiqihi, qofkii mudnay oo min alanaami, dadka ka mid ah, iyo wa cadami alcadli, cadaalad la'aan, cadaalad la'aantaasoo fil axkaami, xugumyaasha dhexdooda ahaatay. Xataa intiibuu Sayid Cumar carooday, hama uu doonay an yuuqica, inuu ku rido Sayid Cumar. Yuuqica waa mudaaricu awqaca, ficil mucadaa wey, mafcuulkiisa marka waa go-an yahay. An yuuqica, inuu ku rido, inuu ku dhaco maahan, an yuuqica, inuu ku rido, huwa Sayid Cumar, bihi Cuyayna shay-an min alcuquuba, shay cuquubada ka mid a edabxumadiisa dartiis. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu licumara, Sayid Cumar wuxuu ku yidhi alxuru Xuru bnu Qays, ilaa isagaa ninkan u keenay hadalka adag ku hadlay: yaa amiira almu'miniina, muminiinta madaxdoodow, in Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, qaala wuxuu ku yidhi linabiyihi sala allahu calayhi wasalam, nabigiisa, muxaradan lahu, isagoo ku boorinaya, cala alxilmi, dulqaad iyo wasafxi, iskaga dhaafid. Walakum, waxaana idinka idiin sugnaada muminiinta, fii rasuulillaahi uswatun xasana, dayasho wanaagsane. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku yidhi, adinkuna inaad ku dayataana la rabaa, raggiina madaxdaahi waa kusii muhiimsan yihiine, khud, qaado, alcafwa ay taysiira, kan fudud oo min akhlaaqi nnaasi, dadka akhlaaqdooda. Walaa tabxath, ha raadraadin, canhaa, akhlaaqdii dadka. Wa fi lbukhaariyi, Bukhaarigana waxaa ku sugnaa, can Cabdillahi bni Zubayr: maa nasalad, sooma degin aayaddan khud ilcafwa waamur bilcurfi ilaa fii akhlaaqi nnaasi, dadka dhaqankooda ayay ku soo degtay iyo akhlaaqdooda. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnayd, qaala umira rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waxaa la faray an yaahuda alcafwa, cafwiga inuu ka qaato, min akhlaaqi nnaasi, dadka dhaqankooda. Wakadaa, sidaasoo kale fii jaamici lusul waxaa ku sugnaay intaas uu soo sheegay: waamur, far, bilcurfi ay ilmacruufi, shayga macruufka, waacrid, ka jeeso, can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta, falaa tuqaabilhum bisafahihim, sawirnimadooda hala qaabilin. Waruwiya, waxaa la wariyey, annahu shaniye lamaa nazalat, markay soo degtay, hadihi alaaya, aayadan khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, markay soo degtay, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi liJibriila: maa maxay baa haadaa kani yahay? Waxa lay faray waa maxay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi malagii: laa adri, ma ogi, xataa asala, ilaa aan Rabbi soo weydiiyo. Uma markuu Rabbi soo weydiiyey kadib ou malagii rajaca, soo laabtay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi malagga Jibriilihi: ina rabbaka, Allaha, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, Nebi Muxamedow, an tasila, inaad xiriirisid, man qadacaka, qofka ku gooya, wa tucdiya, aad waxsiisid, man xaramaka, qofka ku hoojiya oo wixiisi kuu diiday, wa tacfuwa, inaad cafisid, canman qof xaggii kaasoo dalamaka, ku dulmiya. Intaas isagu intaas inaad samaysida Ilaahay ku farayaaho.
Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, macnaheedaa sidaasa. Xadiidkaasa aayadda fasira. Dakarahu lbagawiyu, imaamu lbagawi baa ku xusay fii tafsiirihi bilaa sanadin. Qaala Jacfar Saadiq, sheikhaas aalu beytka nabiga ahay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: laysa fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ma ahan aayatun aayad, aayaddaasoo ajmacu ka kulmin badan limakaarim ilakhlaaqi, dhaqamada kuwooda wanaagsan, min haadihi, aayaddan xaggeeda. Macaani badan ay kulminaysaa aayaddan: dadkii ku dhibaateeyey inaad u dulqaadatid, inaad munkarka reebtid oo macruufka dadka fartid, inaad akhlaaqda wanaagsan aad ka qaadatid oo cafwigu ka mid yahay. Waxyaabahaas oo dhan ay tusinaysaa aayaddu. Wuxuu yidhi Xuru bnu Qays: wa ina haadaa, ninkaanina kula doodayahay, min aljaahiliina, jaahiliintii uu ka mid yahay, alma'muuri, ee la faray oo nabigu uu faray sala allahu calayhi wasalama, bisafxi canhum, in xaggooda leeska laga jeesto, watajaawusi, iyo in la dhaafo, can suu'i ficlihim, ficilkooda xumaantiisa. Nabigaa lala hadlay oo aayadda lagula hadlay, laakiin ummaddiisana way qusaysaa. Waalkhitaabu lahu, khitaabku nabigu u sugnaaday sala allahu aleyh wasalam, yadkhulu, laakiin waxaa soo gelaya, fii xukmihi, khitaabka xukumkiisa dhexdiisa, ummatuhu, ilaa maa qaama daliilu calaa ikhtisaasihi bihi, wixii nabigu inuu la gaar yahay daliil cad oo u istaagay maahane. Wuxuu yidhi marka raawiga xadiidka wariyey, qisadu markay saas u dhacday, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, maa jaawaza, inuusan dhaafin haa aayaddii Cumaru, Sayid Cumar, maa kharaja camaa tadamanathu, aayaddu waxay kulansato, min asafxi watajaawusa ma dhaafin, xiina waqtigii talaa Xuru bnu Qays uu akhriyey. Wa kaana, wuxuuna ahaa Sayid Cumar, Cabdullaahi bnu Cabaasa sidaas le, shahaado weyn wey, markhaati weyn, xabru hadihi lumma ayaa u markhaati furaya. Wa kaana Sayid Cumar wuxuu ahay waqaafan, mid istaagid badan, cinda kitaabillaahi, cinda xuduudi kitaabillaah, Ilaahay kitaabkiisa xuduuddiisa agteeda. Hadalkani kinaayatun, wuxuu kinaayo ka yahay, can imtithaalihi, Sayid Cumar fartoomidiisii, lahaa, xuduudda Ilaahay uu fartoomay, iyo walihtimaami, inuu u ihtimaamayay, biamrihaa, xuduudda Ilaahay amarkeeda, iyo wa cadami tajaawusi dalika, inuusan dhaafi jirin xuduudda Ilaahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu. Wa can Ibni Cabaasin, xadiidka 51aad, Cabdullaahi bnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu. Aan halkaas ku celiyo. Wacan Ibni Mascuudin aan idhaahdo, waa Cabdullahi bni Mascuudin. Wacan Ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: innahaa, qisadu waxay tahay, satakuunu, inay ahaan doonto, bacdii, bacda wafaatii, dhimashadayda kadib, atharatun, la gaar noqosho, iyo wa umuurun, umuura ahaan doonta, umuurtaasoo tunkiruunahaa, aad inkiraysaan oo aan sharciga waafaqsanayn. Qaaluu, saxaabadii waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, famaa, maxay baa, ta'murunaa, na faraysaa inaan samayno markaan waxaas la kulanno? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: tu'adduuna, waxaad gudanaysaan, alxaqa, xaqii, aladii, xaqii, calaykum, adinka dushiinna ahaa, wa tas'aluuna, waxaadna weydiisanaysaan, Allaha, Ilaahay, aladii, xaqii, lakum, adinka idiin sugnaa. Muttafaqun calayhi, huwa xadiidku muttafaqun, mid laysku raacay weeye, calayhi, isaga korkiisa. Xadiidkanina sida axaadiistii hore ayuu wuxuu tusinayaa alxathu cala asabri, alxathu cala asabri. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam reer Ansaarow la hadlaya xadiidkan markii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: markii aan dhinto kadib in maaragtay wixii aad mudnaydeen aadnaan heli doonin, oo madaxda soo baxaysa qaar ay idiin diidi doonaan wixii aad rabteen. Atharada midda la yidhahdo, athara macnaheedu waxa weeye, gadaalna wuu ka fasiri doonaa, shay la wadaago oo hal qofay iska qaatay, dadkii wadaagayaa mid naftiisa u qaatay. Ninkii madaxda ayaa xoolihii dadweynahoo dhan iska qaatay, meeshii uu qayb yarna ku lahay, inta kalena ummaddu ay leedahay. Waa sidaasoo kale. Marka athara la yidhaahdaaho waa doorid qofku xoolihii naftiisa u doorayo ummadda ka dhexeeyey. Madaxdana badanaa way ku timaadaa, madaxdana badanaa way ku timaadaa. Marka arrintaasu haddii ay dhacdo, waxaad kaloo arki doontaan umuur aad inkirtaan. Waxaa ka mid ah salaada waqtigeedii la dhaafiyo, madaxdii ay dhaafinayso, lana khilaafi karin oo ciddii khilaafta ay dilayaan ama dhibaato u geysanayaan.
Waxyaabaha nabiga ka dambeeyey sala allahu calayhi wasalam yay arrintaasi ka mid tahay. Marka umuur aad inkiraysaan oon sharciga waafaqsanayn ayaad arki doontaan madaxdiinniyo ku dhaqmaysa. Macnaha meeshu ku jiraayo waa sidaas. Marka nabiga way weydiiyeen oo waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, maxaan nafaraysaa inaan samayno?" "Xaqa laydinku leeyahaad gudanaysaan," buu yidhi. Waxaana xaqi ka mid ah alinqiyaadu lahum, madaxdaas in loo hoggaansamo ilaa ay la yimaadaan gaalnimo cadoo aan lagu raaci karin. Xaqii adinku aad lahaydeenna Ilaahay weydiista, ama baytulmaalka ku lahaada ama wax kale ku lahaadee, Ilaahay asagaa ciwad idin siinaa, ama iyaga quluubtooda uu Ilaahay wuxuu ku duwayaa inay xaqa idiin gudaan. Labadaba Ilaahay waa yeeli karaa subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu nabigu kula taliyey sala allahu calayhi wasalama saxaabadii rasuulka oo markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlayay. Wacan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: inahaa, damiirkaas meel lasoo marayo loo celsho lama arko. Marka inahaa qisadu waxay tahay in la yidhaahdo damiiru shani laga cabiro yaa u dhow. Satakuunu waxay ahaan doonta, ay taxsulu waxaa xasili doonta, bacdii kadibtay, bacda wafaatii bimuddatin. Satakuunudaasaa lagu garanaya muddo kadib inay wuxuu noqon doonaanoo siinta xarfu tanfiisa, dibdhiga xarafkiisii. Atharatun la gaar noqosho, qofku inuu la khaas noqdo shaygii dadka kala dhexeeyey ama qaarkii ou la khaas noqdo, isaga iyo dhan uu qaatay ama qaarkii. Bacdii waxaa ahaan doonta atharatun la khaas noqosha ahaan doonta, iyo wa umuurun umuur, umuurtaasoo tunkiruunaha aad inkiraysaan oo aan sharciga waafaqsanayn oo munkar ah. Qaaluu markaasay waxay yidhahdeen: "Yaa rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisa, famaa maxay baa ta'murunaa nafaraysaa inaan samayno waqtigaas?" Qaala wuxuu yidhi: "Tu'adduuna waxaad gudanaysaan alxaqa xaqii, alladii xaqii calaykum kutiba calaykum dushiina lagu farad yeelay, min alinqiyaadi lahum in loo hoggaansamo iyaga qolada markaas wax xukumaysa, iyo wacadami alkhuruuji calayhim inaan la mucaaradin oon laga hor imaan ilaa ay la yimaadaan waxaan loogu dulqaadan karin. Watas'aluuna waxaad weydiisanaysaan Allaha Ilaahay aladii xaqi lakum idinka idin sugnaada min alxaqi fii beyti maali lmuslimiin, ay tatlubuuna minhu dalika, Ilahay baad ka dalbaysaan xaqa aad leedihiin. Wahuwa yusakhiru quluubahum, madaxda qalbigoodu markaas wuxuu u jilcinayaa liadaa'i dalika canhu, waxaa idinka maqana Ilaahay bedelkiisa idin siinaya. Walaa yajuusu lakum alkhuruuju calayhim limanci adaa'i alxaqi alwaajibi calayhim, xaqii aad ku lahaydeen waajibka ku ahayo idin diideen dartiisna ugama hor imaan kartaan. Waa markii aysan la imaanin wax munkara oo aan loo dulqaadan karin. Wamaa nuqila can bacdi salafi, ahlu salafka qaarkood waxaa laga soo guuriyo min alkhuruuji in lagu baxo laga hortago oo calaa wulaati zamaani, inay ka hortageen calaa wulaati zamaanihi, bacdiga zamankiisii madaxdoodii ay ka hortageen. Fadaaka kaasi ijtihaadun lahu, waa ijtihaad oo qofku markaas isagu dadaalay ayna u muuqatay inuu ka hortago in maslaxada diiniga ay ku jirto. Mar kasta waxaa la tixgelinayaa maslaxada diinta Islaamka. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan asabru adkaysima cala almaqduuri, shayga la qadaray loo adkaysto oo Alla qadaray, waridaa iyo in lagu raadi ahaado bilqadaa'i, Ilaahay xukunkiisa, xulwihi kan macaan iyo wa murihi kan qaraar, watasliimu in loo hogaansamo oo laysu dhiibo limuraadi rabbi, Ilaahay wuxuu doonayo, allihii alcaliimi ogay wax walba, alxakiimi ee falsuubana. Muttafaqun calayh. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wal atharatu, atharada xadiidka kusoo aroortay, alinfiraadu la kali noqosho weeye, bishay shayga lagala kali noqdo, caman qof xaggii kaasoo lahu isaga uu sugnaay, fiihi shayga dhexdiisana ugu sugnaay, xaqun xaq, shay xaq, shaygii o dhan aad wada qaadatay ama qaarkiisaad qaadatay. Marka waa mancu lmustaxiqi min nasiibihi ow min bacdihi, qofkii mudnaay shaygan oo loo diiday shaygii oo dhan ama qaarkii loo diiday. Waayahay, xadiidka 52aad, wa can Abi Yaxya, Abi Yaxya xaggiisa waxaa laga wariyay Usayd bni Xudayr radia allahu canhu ana rajula nin, ninkaasoo min alansaari reer Ansaar ka mid ah, yaa qaala wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, alaa tastacmiluni, maad madax iga dhigtid? Madax maa iga dhigtid, meel uun madax iga dhigtid, kama stacmalta, sidaad madaxda uga dhigtay, fulaanan hebel iyo wa fulaanan hebel." Rag Camar ibnulcaas uu ka mid yahay inta tilmaamay ayuu yidhi: "Sidaad magaalooyinka raggaas ugu dhiibtay, anna magaala igu dhiib ama meel uun." Fa qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Innakum adinku satalqawna waxaad la kulmi doontaan bacdii kadibtay atharatan la gaar noqosho Ee fasbiruu, adkaysta, xataa intii talqawnii aad igala kulantaan, calalxawdi xaal aan ahay darka korkiisa. Muttafaqun calayh. Xadiidkanina waa isla xadiidkii horeo kaleo wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu xaqiisii waayo inuusan fasaad iyo dhib la imaane uu sabro, taasuu tilmaamayaa. Baabu sabaraanna ku jirnaa, baabu sabr ayaan ku jirnaa. Ninkan marka nabiga wuxuu weydiistay sala allahu calayhi wasalama madaxtinimo, xukun inuu u dhiibo. Xukunkiina nabigu sala allahu calayhi wasalama wuu ka waaniyey, maxaa yeelay dadka xukaamtahay waxay u badan yihiin, ilaa qof Ilaahay dhowray maahane, dadweynaha ay madaxda u yihiin hantidooda inay la gaar noqdaan oo maaragtay ay danahooda shakhsiyeed u isticmaalaan ay u badan yihiin. Madaxda dadka ah boqoradu kuma sii jiraan, se lalama hadli karo, lamaba dhihi karaba wixii islaameed aad cunteene. Marka wuxuu uga digayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam madaxtinimadu dhibka ay leedahay. Xukun guudna wuu saarayo, fasbiruu xataa talqawnii, adkaysta ilaa aad aniga igala kulantaan. Wacan Abi Yaxya Usayd bni Xudayra radia allahu canhu ana rajula, nin ninkaas min alansaar, reer Ansaar ka mid a, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisa, walaa tastacmilunii, maa madax iga dhigtid rasuulka Ilaahayow, yacni caamil maa iga dhigtid weeye madax, kama stacmalta, sidaad madax uga dhigtay, fulaanan hebel iyo wa fulaanan hebel. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: inakum idinku satalqawna, waxaad la kulmi doontaan, bacdii kadibteey, atharatan, la gaar noqosho, ee fasbiruu, adkaysta, xataa talqawnii, ilaa aad igala kulantaan, calalxawdi xaal aan ahay darka korkiisa. Darka korkiisaad igu imaanaysaane adkaysta weyn. Xadiidka waxaa ku jira iimaaun ilaa ana alkhilaafata bacdahu laa takuunu fiihim, khilaafadu inaysan reer Ansaar dhexdooda dhici karin, aysan dhici doonin yaa laga qaadanaya. Muttafaqun calayh. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wa Usayd waa dhinaca dabdiga, wa Usayd maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa lafda Usayd bidami lhamzati, Usayd aa la leeyahay. Wa Xudayrna maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bixaa'in, xadaasoo muhmalatin aan la dhibcayn, taasoo madmuumatin la goday, iyo wadaadin daad, daad taasoo mucjamatin la dhibceeyey, taasoo maftuuxatin la kordhigay. Xudayr taasuu dabdinaya, Xudayr ayuu dabdinayaa. Xadiidka casharka ugu dambeeya, wallahu aclam, xadiidka casharka ugu dambeeya oo 53aad, wa can Abi Ibraahim, Abu Ibraahim xaggiisa waxaa laga wariyey, Cabdillaahi ibni Abi Awfa ah Abu Ibraahimku, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii, fii bacdi ayaami ghazawaatihi, duulaamadiisii, duulaamadaas maalmahoodii, maalmahaas qaarkood dhexdooda, mutacalaqii waa dambeeya, allatii maalmihii laqiya uu rasuulku la kulmay sala allahu alayhi wasalam fiihaa maalmaha dhexdooda alcaduwa cadowga, intadara, nabigu waa sugay dagaalka, hore kama qaadine, dagaalkii waa dibdhigay, wuu sugay, xataa intii buu sugaya dagaalkaas oo uusan gelin dagaalka, idaa maalat ishamsu, qoraxdu markii ay samada bartankeeda ka iilatay, qaama, wuu istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalama fiihim, dadkii dhexdooda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuhaa hooy annaasu dadkow, laa tatamanow, ha jeclaanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Was'aluu, weydiista, Allaha Ilaahay, alcaafiyata, nabadgelyo, oo fitnooyinka idinka nabadgeliyo iyo cadowgaba. Fa idaa waqtigii laqiitumuuhum aad la kulantaan cadowgiina oo Alla qadaro inaad kulantaan, fasbiruu, adkaysta, ha fulayoobinine. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuufi, seefyaasha hoosaskooda hoostooday ahaatay. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, munzila alkitaabi, yaa munzila alkitaabi, kitaabka Allaha soo dejiyeyow, wa mujriya asaxaabi, daruuraha Allaha socodsiiyeyow, wahaazima alaxsaabi, isbahaysatada Allihii jabiyow, ihzimhum, gaalada jebi, wansurnaa, nooga gargaar, calayhim, iyaga korkooda. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa sabarku inuu wax wanaagsan yahay, nabiguna sabarka uu nafaray, gaar ahaan marka la joogo goobaha culaysyadu uu ka jiro, sida gaalada meelaha looga hor yimaado, oo muslimiinta iyo gaaladu markii ay iska hor yimaadaan, waxaa la rabaa qofka muuminka ahi inuu sabro oo uu kaalmaysto Ilaahay ballanqaadkiisii, oo Ilaahay uu ballanqaaday dadka toosan ee mu'miniinta inay guulaysanayaan. Wa ina jundana Lahum lghaalibuun. Xadiidku marka wuxuu tilmaamaya waxaa ugu horeeya asabru, adkaysimaha la adkaysto. Oo haddii jihaadka marka lagu jiro, waxaa la yidhaahdaa xubinta jihaadka ugu muhiimsani waa inuu qofku thabaat helo oo uu adkaysto oo uu isku kalsoon yahay. Mar haddii fulaynimo meesha timaado, hal ninuu fulayahoo cararaa inta kalena sabab u noqon karaa inay fashilmaan. Taas weeye waxaa la iska waaninayaa. Xadiidkan waxaa wariyey nin la yidhaahdo kunyadiisa Abu Ibraahim, magaciisana waa Cabdullaahi ibnu Abi Awfa. Cabdullaahi ibnu Abi Awfa wuxuu yidhi marka: wasmu Abi Awfa Calqamatu bnu Khaalid ibn Alxaarith ibni Abi Usayd ibni Rifaacata bni Thaclaba ibni Hawaazin ibni Aslam Alaslami. Huwa asaga Cabdullaahiga ah iyo wa abuuhu aabihiisba saxaabiyaani, laba saxaabiya ahayaan, radia allaahu canhuma. Baayaca Cabdullaahi ibnu Abi Awfa wuxuu ka qayb galay oo uu nabiga la mubaayacay baycat Ridwaan, mubaayacada la yidhaha baycat Ridwaan. Wa shahida Khaybara, dagaalkii Khaybara oo Yuhuudda lagula dagaalamayay, iyo wamaa bacdaha, wixii ka dambeeya min almashaahidi, dagaaladii goobihii dagaalada ahayna wuu xaadiray. Walam yazal, kama uusan zuulinu, meelna ugama bixin, bilmadiinati, magaalada Madiina, xataa qubida, ilaa la qabidooday Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas nabigu dhintay kadibna taxawala, wuxuu u wareegay ila Alkuufa. Wahwa Cabdullaahi ibnu Abi Awfa waa nuqdo muhima taariikhta xaggeeda. Aakhiru man, qofkii ugu dambeeyey weeye, kaasoo tuwufiya lagu oofsaday bihaa Maka, bihaa waxaan leeyahay Kuufa, kaasoo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam. Akhraja Ibnu Athiir, Ibnu Lathiir wuxuu ku bixiyey fii Usud Alqaaba canhu, saxaabiga xaggiisana uu ka bixiyey, annahu saxaabiga Cabdullahi ibnu Abi Awfa su'ila, waxaa la weydiiyey, can akli ljaraadi, ayaxa cunitaankiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ghazawtu, waan duulay, maca Rasuulillaah, ilahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu alayh wasalam, sita ghazawaatin, lix duulaan, naakulu, xaalaan cunaynay, aljaraada. Marka waa xalaal wey. Ruwiya lahu can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam 95 xadiidan, 95 xadiid ayuu rasuulka ka wariyey, isagana laga soo wariyey. Itafaqa, waxay isku raaceen 95-ta xadiid labada saxiixeynka iska leh, waa Bukhaari iyo Musline, minha axaadiidaas calaa casharatin, 10. Wanfarada Albukhaariyu bikhamsatin wa Muslimun biwaaxidin. Tuwafiya Cabdullaahi bilkuufa sanata 60, sanadkii lixaad ee hijradu Kuufa ku dhintay. Waqiila, waxaa leeyahy sanata 87 bacdamaa kafa, sanata 86 aw sanata 87, labadaas waa wejhulkhilaaf. Bacdamaa kafa, markuu reebtoomay kadib, basaruhu, araggiisa uu indhabeelay, radia allaahu canhu. Saxaabigaasaa xadiidka wariyey ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama, fii bacdi ayaamihi, ee ayaami ghazawaatihi wa xuruubihi wey, allatii maalmihii laqiya uu la kulmay fiiha, maalmaha dhexdooda, rasuulka sala allahu alay wasalam alcaduwa intadara. Intadaradaas dambe yaa fii bacdi ayaamihiidu ku tacalluqaysaa, macnaha meesha ku jira sidaas weeye. Intadarana waxa weeye macnaheedu akhara qitaalahum, dagaalkoodii uu nabigu dibdhigay. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waqtiga qabowgu jiro oo maaragtay ama bacda duhur ah ama maaragtay subaxa horaa, labadaas mar uu duulaanka qaadi jiray. Sunnada nabigu sidaas ay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, wuxuu yidhi: xataa idaa maalat, markii ay iilatay, ashamsu, qoraxdu, can kabidi samaa, samada bartankeedana ay ka iilatay, ilaa jihati almaqribina ay u iilatay, wahuwa isaguna waqtu zawaali wey. Ay kaana wuxuu ahaa nabigu yuakhiru lqitaala, dagaalku wuxuu dibdhigi jiray, ilaa mayli shamsi, qoraxda iilashadeeda inta laga gaaro, liyabruda alwaqtu, si waqtigu ugu qaboobo, cala almuqaatilati, dadka dagaalamaya, wayakhifa, uu u fududaado, calayhim, kuwa dagaalamaya korkooda, xamlu silaaxi, hubka qaadistiisa, allatii silaaxi yu'limu ou xanuujinayo xamluhaa, qaaditaankeedu, fii shiddati alhaajirati, maalin weynta shidadeeda, marka qoraxdu kulushahay. Waqiila, waxaa la yidhi wuxuu nabigu u sugayey sala allahu alayh wasalam waqtigaas, bal kaana wuxuu ahaa nabigu yafcalu miduu sameeya dalika, sugitaankaas, liintidaari hubuubi riixi nasri, gargaarka dabayshii keeni jirto Ilaahay usoo dhiibi jiray dhabashadeedu u sugayey, allatii dabayshii nusira, nabiga loogu gargaaray, bihaa dabaysha. Wa fii xadiiin, xadiidna waxaa ku sugnay, xadiidkaasoo cinda Abi Daawuud ah, kaana sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yantadiru mid suga, xataa tazuula shamsu, qoraxdu intay ka zuusho samada bartankeeda, oo watahubba, ay ka dhabato riyaaxu nasri. Qaama, wuu istaagay nabigu sala allahu alayh wasalam, fiihim, saxaabada dhexdooda ayuu istaagay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadkow, laa tatamanaw, ha jeclaanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa.
Cadowga la kulankiisa yaan la jeclaan. Fatadribuu riqaabahum wayadribuu riqaabakum, oo markaas aad iyaga luquntooda garaacdaan, iyaguna ay luqumihiina garaacaan. Wa xikmatu nahyi, sababta loo diidayo nabigu u nahyiyeena waxa weeye sala allahu alayh wasalam, ilaahu maanta cadowgana kulmi inaadan dhihin. Kama qaalahu Ibnu Badaal, ana almar'a, qof, laa yaclamu, ma oga, ma'aala amrihi, amarkiisu meeshuu u laabanayo uu noqon doono, maadaa guulaysan doona mise waa lagaa guulaysanaa, ma ogid. Wahuwa isaguna nadiiru su'aali alcaafiya, nabadgelyadiisi weydiisigeedii oo kale weeye, min alfitani, fitnooyinka laga nabadgalo. Fitnada ilaahu igu rid oo igu duw inaan adkaysto, waxaa ka fiican ilahu fitnada iga nabadgeli inaad tidhaahdid, ood marka horeba ilaahay ka magan gashid, waayo lama hubo inaad u adkaysanaysid. Wa qaala Sidiiqu, sida Abubakar Asidiiq saaxiibulxikam wuxuu yidhi: lian ucaafaa, in layga nabadgeliyo ahay ibtilada iyo balaayada, oo fa ashkura, markaas caafiyadan ilaahay uga shukriyo, yaa axabu, looga jacayl badan yahay, ilaya, aniga intii ka ah, min an ubtalaa, in lay imtixaano, oo fa asbira, aan adkaysto. Waqiila, waxaa la yidhi: inamaa nahaa, nabigu waa nahiyey, canhu, la kulanka cadowga xaggiisa, walima fiihi, waxaa ku suganoo min suwari alicjaabi, iscajabgelin muuqaaladooda, iyo walitikaali, isku hallayn, cala alquwati, awoodda qofka uu isku halleeyo, iyo walwuthuuqi, kalsooni, bihaa, awooddiisa uu qofku ku kalsoon yahay, iyo wa qilatu lihtimaami, murgiddii yaraanteeda, biamrilcaduwi, cadowga amarkiisa qofka uu ka murgo. Wa kullu dalika, kaas dhammaantiina, mubaayinun, wuxuu u qayroobayaa, lilixtiyaadi, dadaalkii qofka laga rabay, iyo walakhdi, qaadashadii, bilcasmi, go'aanka la qaato. Waayahay, marka aan kor u soo laabtee, laa tatamanaw, ha weydiisa, ha jeclaanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa, was'aluu, weydiista, Allaha, Ilaahay, alcaafiyata, nabadgelyo. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: kahurat alaxaadiiu, waxaa batay xadiidyaashii, axaadiistii, alwaaridatu, ku soo aroortay, fi lamri, faritaanka la ysfarayo, bisu'aali lcaafiyati, caafiya in Ilaahay la weydiisto. Wahiya, caafiyaduna, min al alfaadi, lafdiyaashii bay ka mid tahay, almutanaawilati, gaaraysay, lidafci jamiici alaafaati, aafaadka dhammaantood in lagaa difaaco, aafaadkaasoo filbadani, jirka dhexdiisa ahaan lahay, fi daahiri, tan muuqata, iyo walbaadini, midda qarsoon, fi diini, diinka dhexdiisa, iyo wadunya, addunya, iyo walaakhirati, aakhiro. Waa kalima jaamica lijamiici alkhayraati fi dunya wa fi alaakhira. Nasalu llaha alcaafiyata fi diini wadunya walaakhira. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: faidaa laqiitumuuhum, haddaad cadowgii la kulantaan, fasbiruu, dagaalkooda u adkaysta, ha ka fulayoobinina, fa innahu tacaala maca asaabiriina bilmucuuna, Ilaahay kuwa saabiriinta ah ayuu kaalmeeyaahu micigooda yahay. Fa fiihi alxathu cala asabri, waxaa ku sugan xadiidka boorin laysku boorinayo adkaysimo loo adkaysto cadowga la kulankiisa. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuufi, seefyaasha hoosyaashooda hoostooday ahaatay. Taxta dilaali suyuufi ay xaasilatun, mid jannadu kusoo xasilaysa weeye, bihaa, seefaha hooskooda. Sheikhaas wuxuu yidhi Turbashigaas, qaala Turbashtiyu: macnaahu, xadiidka macnihiisu waxaa weeye, thawaab ullah wey, thawaabkii Ilaahay, iyo wasababu, sababkii, almuusilu, ku gaarsiinaya, ila aljannati, jannadu, cinda darbi, garaaca agtiisa oo ahaada, bisayfi, seefta lagu garaacayo cadowga, iyo wa mashyil mujaahidi, qofka mujaahidka socoshadiisa, fii sabiilillaah, jidka Ilaahay dhexdiisa uu ku soconayo. Ee faxduruu, la soo xaadira, bisidqi niyatin, niyo run ah, wahbutuu, sugnaada. Intaas inaad isku dartaan ayaa la rabaa, buu yidhi. Waayahay. Uma markaas ka gadaal qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi daaciyan binasri, asagoo Ilaahay ka baryaya gargaar, gargaar isagoo Ilaahay ka baryaya ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama sidaan yidhi: Allahuma munzil alkitaabi wamujriya asaxaabi wahaazima alaxzaabi ihzimhum wansurnaa calayhim. Waqadama athanaa'a calayhi, ammaanta Ilaahay la ammaanayo ayuu baryihii ka hormariyey, tacliiman, isagoo baraya, liladabi, adabta oo fiihi, ducada dhexdeeda ah. Wahwa, adabtaasina, an yuqadima addaaci, qofka Ilaahay baryaaya waa inuu hormariyaa, amaama ducaa'ihi, ducadiisa horteeda waa inuu dhigaa, dikra bacdi asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa qaarkood inuu xuso, Iyo wa awsaafihi, Ilaahay sifaadkiisa, magacyadaas iyo sifaadkaasoo mimaladii kii ka mida yunaasibu, munaasib u ah, xaajatahu, dantiisa, iyo madluuba, wuxuu raadinayo. Liannahu sala allahu calayhi wasalama madluubuhu, nabiga wuxuu dalbaya, huna halkan, annusratu, gargaar wey. Wahiya nusraduna min aathaari lqudrati, qudrada raadiyaasheeday ka mid tahay. Waalmadkuuru, ducada la xusayna, yunaasibuhaa, wuxuu munaasib u yahay nusrada, aya munaasabatin, akmala munaasaba ayuu u yahay wey. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, munzila alkitaabi, kitaabka Qur-aanka Allah soo dejiyayo, oo alkitaabi waa Qur-aankii, ama ashu waa jinsiyo, ayil kutuba wey, kutubta la soo dejiyo dhan oo adduunka la keenay Ilaaha soo dejiyow, afartii kitaabo waaweynaa iyo suxuftii faraha badneed. Munzila alkitaabi, yaa munzila alkitaabi, kitaabka Allah soo dejiyow, wa mujriya saxaabi, daruuraha Allaha socodsiiyow, wahaazima alaxzaabi, isbahaysatada Allaha jabiyow. Haazima alaxzaab, axzaabtu waa aldawaa'if min alkufaar aladiina taxazabuu, isku soo gaashaanbuursaday, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kuwaas weeye qolada hadda la sheegayaahi. Waaxiduhu xisbun bilkasri. Wa kaanat waqcatu laxzaab, waxay dhacday dhacdadaasina fi sanati alkhaamisati min alhijra, sanadkii shanaad ee hijrada, waqiila fi araabicati minha, ama hijrada sanadkii afaraad. Wa inamaa khusat bidikri, waxaa lagu gaar yeelay axsaabta dhacdadeeda, yaa xusitaanka lagu gaar yeelay, lianna hazmahum, jebintooda, fiihaa, ghaswada dhexdeeda la jebiyey, maca katrati cadadihim, tiradoodoo badan micigeeda, iyo wa cudadihim, darbashadoodoo badan, waxay soo diyaarsadeen hubkoodii iyo ciidankooda iyo sanadooda, inamaa kaana bimaxdi alqudrati alilaahiya, qudrada Ilaahay oo barxla ay ahayd, laa dakhla fiihi, soo gelitaanna uguma sugnaan, limubaasharati alasbaabi, bikhilaafi baaqi lxuruubi, dagaalada kale waa khilaafsan tahayoo dagaalada kale sababaa jiray. Wamujriya saxaabi, ihzimhum, Ilaahayou jabi, wansurnaa, allow nooga gargaar, calayhim, gaalada korkooda. Sidaasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu sameeyey. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan adducaau, in Ilaahay la baryo, xaalal shadaa'idi, markay shidooyinku jiraan, waalkhuruuj, iyo in laga baxo, min alxawli, awoodda, min alxawli, xiiladda, iyo walquwati, awoodda. Wadalika, arrinkaasina, min acdami alasbaabi, sababyaasha kan ugu weyn weeye, libuluuqi lmaaribi, danaha gaaristaankoodana sabab u noqda, iyo wanaylilmadaalibi, waxaa la raadinayo gaaristooda. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa xadiid ku sugnaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Jumladaasi dawaaun, caafimaad ay u tahay, min tiscatin 99, 90 da'an oo cuduray daaweysaa. Aysaruhaa, kan u fudud 99-ka, alhamu, murugta wey. Wallahu aclam. Wa fii ficlihi, nabiga ficilkiisa waxaa ku sugan sala allahu aleyh wasalam, jamcun, kulmin, bayna alxaqiiqati washariicati la kulmiyo. Fashariicatu akhduhu, nabiga qaadashiisa weeye, alcuddata, darabta uu qaatay, min asilaaxi, hubka, iyo wagayrihi, iyo walkhuruuji, bixitaanka, lilqitaali, dagaalka uu baxay, iyo wa taxriidi saxaabati, saxaabadu, akhduhu alcuddata waalkhuruuju wa taxriidu saxaabati, taxriidu saxaabati, saxaabadu ku booriyey, calaa dalika, arrinkaas. Walxaqiiqatuna hiya iyadu ducaa'uhu, Alla tuugiisa wey, sala allahu aleyh wasalam, iyo wa idhaaruhu, muujintiisa, liliftiqaari, baahida uu Ilaahay nasrigiisa u baahan yahay uu muujiyey, wa tacaluquhu, ku xiraanshihiisa, birabbi, alihi uu ku tacalluqay. Wakada, sidaas kaana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yafcalu, ku samay jiray, fii jamiici umuurihi, umuurtiisa dhammaantood. Yubaaliqu, wuxuu ku xeel dheeraan jiray, fi imtithaali lxikmati, xikmada fartoomideeda. Uma bacda dalika, markaas kadibna, yarjicu, wuxuu usoo laaban jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, ila alxaqiiqati, dhabta, fayatacallaqu, markaasuu ku tacalluqi jiray, billaahi tacaala, wayarudul amra, amarkana wuxuu soo celi jiray, ilayhi, ila Allah. Wabillaahi, Ilaahay baana altawfiiqu, waafajintu tahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.